Maamulka midowda shirkadaha GSK Group oo uu iska leeyahay ganacsadii Axmed Cismaan Geele ayaa markii ugu horreysay iska difaacay eedo kala duwan oo ay madaxtooyada Somaliland u soo jeedisay. Afhayeen u hadlayay shirkadaha GSK Axmed Cali Nuur ayaa sheegay in uu ganacsadii Axmed Cismaan Geele uu yahay nin u dhashay Somaliland, hase yeeshee haysta dhalashada dalka Jabuuti, taas oo uu kala mid yahay madaxweynaha Somaliland ee wakhtigan.
Maanta madaxtooyada Somaliland waxay muwaadin ganacsade Axmed Cusmaan Geele ku tilmaantay nin qaatay dhalashada Somaliland, taasi oo ummadda Somaliland la yaab ku noqotay, iyada oo ummadda Somaliland ogsoon tahay in ganacsade Axmed Cusmaan Geele uu yahay muwaadin reer Somaliland ah kana soo jeeda asal ahaan aasaasayaashii Somaliland, waxbarashadiisa aasaasigaana ku qaatay dugsiyada Riis iyo Axmed Gurey, sidoo kalena haysta dhalashada laba wadan sida uu madaxweynaha Somalilandba u haysto dhalashada laba wadan.
Mar uu ka hadlayay afhayeenku nuxurka heshiis ay wada galeen mulkiilaha shirkadaha GSK iyo banka BCIMR, waxauu yidhi:
Ugu horeyn, baanka maanta madaxtooyada Somaliland ka hadashay magaciisa saxda ahi waa BCIMR oo ay dowladda Jabuuti badh ahaan leedahay, sida ku cad heshiiska aasaaska saamileyda baankaasi. Bulshada Somaliland waxay ogsoon tahay in aanu dunida jirin baan deyn hadiyad u bixiya, balse taas beddelkeeda baan kasta uu deymaha ku xidho shuruudo rahan ama hanti maguurto ah oo ka badan deynta uu baanku ganacsadaha siinayo. Waxaanu caddaynaynaa in sida caadada u ah ganacsatada in ay deynta ka qaataan baananka adduunka, waxaana jirtay in aanu heshiis la galnay baankaas aanu soo sheegnay oo magaciisu yahay BCIMR muddo haatan laga joogo 24 bilood ama 2 sano. Waxa aanu ka qaadanay deyn dhan 20 milyan oo dollar. Sida sharciga ahna bangigii wuxuu naga dalbaday rahan ka badan deynta aanu rabno kuna taala dalka Jabuuti, waana aanu ku wareejinay rahankaas bangiga deyntana siinayey, waanaanu ku wareejinay rahankaasi bangiga deyntana siinayey bishii Abril sanadkii 2017. Waxaana heshiiska rahankaasi laga diiwaangeliyey lagana ansixiyey dowladda Jabuuti. Waxaana heshiiskaasi ku xusnaa in baanku naga hayo hanti maguurto ah oo qiimaheedu dhan yahay 25 milyan, taasi oo 5 milyan dheeraad ku tahay deyntaasuu na siiyey. Lacagta baanka aan ka qaatay ee madaxtooyadu sheegtay in aanu ku maalgelinay kuna aasaasnay shirkadda Coca-Cola, waxaanu baankaasi ka qaadanay sanadkii 2017-kii. Sida ummadda Somaliland wada ogeedna, waxaa shirkadda Coca-Cola waddanka laga hirgeliyey sanadkii 2010-kii, waxaana la daahfuray sanadkii 2012-kii, taasi oo meesha ka saaraysa warbixintaasi faraku samayska ah ee ummadda laga hor akhriyey. Waxaa dhacday in madaxweynaha Jabuuti ay ku amraan Axmed Cusmaan Geele in uu saamiyo khasab ah ka siiyo shirkadihiisa Jabuuti iyo kuwa Somaliland, amarkaasi oo uu ganacsade Axmed Cusmaan Geele ku gacan saydhay maadaama aanu xaq iyo xeer toona loogu lahayn. Intaasi kadib markii uu Axmed Cismaan fulin waayey amarkaasi, waxaa dhacday in waaran qabasho ah loo soo jaray isaga oo Axmed Cismaan Geele Jabuuti ka maqan.
Dhinaca kale waxa uu ka markhaati kacay in dhowr jeer ergooyin isugu jiray ajanabi iyo kuwo kaleba uu Axmed Cismaan kula kulmay magaalada Hargeysa.
Waxaa Hargeysa yimi mas-uuliyiin ka socda baanka Jabuuti ee BCRMI, kuwaasi oo ujeeddadoodu ahayd sidii loogu soo celin lahaa deyntooda. Waxaana Axmed Geele uu u sheegay in ay hantidii damaanadda ahayd ee ay haysteen mulkiyaddeeda la wareegaan una qaataan deyntoodii, maadaama aanu Jabuuti tegi karin wakhtigan, una keenaan 5-ta milyan ee dheeraadka ku ah hantida damaanadda ee ay haysteen kalena saxeexdeen Axmed Cismaan Geele maxkamadda Jabuuti. Maxkamaddiina waxay u xukuntay in ay iibin karaan Rahankii ay u haysteen ee dhammaa hantida 25-ka milyan ee doolar ah, waxaana xaraashka hantidaasi lagu iclaamiyey joornaalka magaciisu yahay Nation ee dowladda Jabuuti leedahay oo nuqul ka mida aan halkan ku hayno.
Afhayeenka shirkadaha GSK oo daba socda hadalkii uu afhayeenka madaxtooyadu ku durayay baahinta nuqulo ka mid ah qoraaladii ay saxeexeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo cadaaladda ayaa yidhi:
Ogolaatay xukuumadda Somaliland sida ku cad saxeexyada agaasimayaasha arrimaha dibadda, cadaaladda, xeer ilaalinta Somaliland, waana xukunka uu waraaqo lasoo xaday ku sheegayo afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Waxaase la yaaba inuu afhayeenku yidhaa maxaa u aragteen xukunka na khuseeya ee la doonayay in si qarsoodi ah nalagaga fuliyo maxkamadaha Somaliland.
Gunaanadkiina waxaa xusay inuu ganacsade Axmed Cismaan Geele diyaar u yahay sidii uu uga garbixi lahaa cid kasta oo wax ka tirsanaysa.
Ummadda Somaliland u sheegaynaa in Axmed Cusmaan Geele uu yahay dawbixiye cid kasta u qabsoomaya. Xukuumadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay ilaaliso xuquuqda muwaadinka ee dastuurka Somaliland siiyey. Hantidiisa 128-ka milyan ee aanu kor ku soo sheegnayna ay uga soo qaado qoyska madaxweynaha Jabuuti.
Dhajcadan Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.